Subscribe saar. Halkan waxaan ku duubaynaa sida far bilaash aad ku heli lahayd oo fonti oo WhatsAppka aad u bedeli lahayd, oo WhatsAppka ayaa aad u bedeli lahayd. Marka saad u bedesho waxaa sameynaysaa, waxaa rabtaa inaad ka dhigtid bold. Waxaa isticmaaleysaa calaamado, waxaa isticmaaleysaa xidig, waxaa kaloo isticmaaleysaa calaamadan oo loo yaqaano underline camal. Waxaa kaloo isticmaaleysaa calaamadan, waxaa kaloo isticmaaleysaa middan waxaa loo yaqaanaa bold, tanna waxaa loo yaqaanaa underline, midda waxaa loo yaqaanaa underline. Hadda waa arkaynaa saddexdaba. Marka waxaan rabnaa bold inaan ka dhigno. Bold saan uga dhigno, waxaan dooranaa xidig, waxaan qoraynaa Maslax, Maslax. Kabacdi waxaan leenahay ayadii haddana marna waa ka hormaray, marna waa ka gadaal maraynaa. Markaas waxaa leenahay noo noqonaysaa, markaas waxay noo noqonaysaa bold. Haddana waxaan sameynaynaa, waxaan isticmaalaynaa tan, haddana waxaan qoraynaa Maslax, haddana ayadii aan kadib maraynaa. Kabacdina waxay noo noqonaysaa italic oo jiif jiif ay noo noqon. Kabacdina haddana waxaan isticmaalaynaa midda calaamadda ayaan isticmaalaynaa. Haddana waxaan qoraynaa Maslax, waxay noqonaysaa underline, waxay noqonaysaa underline, underline ku baxay. Haddana waxaan isticmaalaynaa bold iyo waxaan isticmaalaynaa iyo waxaan isticmaalaynaa iyo waxaan isticmaalaynaa iyo jiif jiif waxaan isticmaalaynaa. Marka bold iyo jiif jiif saan isku mar iskula iskugu darno, waxaan leenahay xidig, waxaan leenahay tan, waxaan leenahay Maslax iyo waran saaxiib. Kabacdina waxaan leedahay tan, xidigta ayaa kasii damarsiinaysaa. Waxay noqonaysaa jiif jiif, waxay noqonaysaa bold iyo italic isku jira ay noqon, waa jiif jiif iyo bold isku jira. Marka inta markay noqonaysaa intaas.